Bismiillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba aad joogtaan isi walba noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran oo aynu markan diiradda ku saari doono xaalkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo caalamka. Waxaa igala qaybgeli doona wariye Abuukar Maxamed Keenaan oo la socda xaalka Bariga Dhexe, dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo wargeysyada caalamka ay ka qoreen. Waxaan jeclaa inaan soo dhaweeyo Keenaan. Soo dhawow. Waxaa nooga warbixisaa xaalka Bariga Dhexe, iyadoo uu cabsi weyn laga qabo in markan Turkiga uu kusoo biiro. Bal wararkii ugu dambeeyey.
Waa mahadsan tahay, Xarbi Daar Xuseen. Xaalka Bariga Dhexe marba marka ka dambeysa waa ay kasii dareysaa. Madaxweynaha dalka Turkiga waa uu hadlay, waxa uuna sheegay in Israa'iil ay dooneyso in markan Turkiga ay soo farageliso, balse ay iyagu aysan taasi Israa'iil ku dhici karin. Waan eegi doonaa khudbad uu jeediyey Erdogan, qeybaha dambe ayaan ku falanqeyn doonaa. Balse wararkii ugu dambeeyay Bariga Dhexe waxay sheegayaan in Israa'iil ay duqeyn ku dishay 22 qof oo ku sugnaa xerada qaxootiga ee Jabaaliya ee waqooyiga ee Gaza. Waa wararkii ugu dambeeyey sida ay sheegayaan. Sidoo kale Israel waxa ay duqeyn ka geysatay koonfurta Lubnaan, gaar ahaan xuduudda, balse waxaa laleeyahay Israel weli waa ay ku guuleysan la-dahay amaba sirdoonkeeda waa ay ku guuldareysteen inay dilaan hogaamiye sare oo ka tirsan Xisbullah kadib duqeyn ay ka fuliyeen bartamaha Beyruut. Sidoo kale wararkii u dambeeyay ee Bariga Dhexe waxay sheegayaan in wasaaradda maaliyadda ee Mareykanka ay cunuqabateen dhanka shidaalka ah ay kusoo rogtay Iiraan. Cunuqabateyntaasi Iiraan waxaa la sheegay in ay dhanka shidaalka hoos u dhac ay ku saameyn doonto. Marka Bariga Dhexe wararkiisu waa isa soo tarayaan. Wararka kale ee ugu dambeeyay waxay sheegayaan in kooxda Xisbullah ay xalay weeraro ku qaaday magaalooyinka Xayfa iyo sidoo kale Tel Aviv. Xalay labadaasi magaalo lagama seexan oo muuqaalo lagu baahiyay barta Twitter-ka waxaa lagu arkaya dadka oo aada uga cabsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo markaasi dul hayhaabaya hawada Tel Aviv. Duqeymo ayaa sidoo kale halkaasi ka dhacay. Wararkii u dambeeyey.
Aada u weyn. Guddoomiyihii baarlamaanka Iiraan isagana wuxuu aadaa laleeyahay Lubnaan.
Waa soo wadahaa. Guddoomiyihii baarlamaanka Iiraan Lubnaan ayuu ka degay, gaar ahaan Beyruut. Halkaasi si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey, balse waxaa su-aal la geliyey waxaa xilligan kusoo beegay tegistiisa, maadaama xilli kasta laga cabsi qabo in Beyruut ay ka dhici karaan duqeymo oo xilli kasta la duqeeyo, maadaama bartamaha iyo koonfurta intaba, iyadoo weliba safarkiisa waxay kusoo aadeysaa iyadoo hogaamiyayaashii ugu sarreeyay Xisbullah ee dhulka lala simay amaba nafta la dhaafiyey, oo hogaamiyaha hadda Iiraan waa hogaamiyaha Xisbullah, waa ku-xigeenkii Nasrullah. Marka waxaa laleeyahay cabsi kama qabo miya guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan tegistiisa Beirut, maadaama xilli kasta laga cabsi qabo in duqeyn ay halkaasi ka dhici karto oo Israel ay duqeyn karto. Iiraan iyo Israelna xaalka ay kala marayaan waa mid allow sahal ah. Markan daawadayaasha Xarbiyo waxaan la wadaagayaa wararkii u dambeeyey shirar gaargaar ah oo ka dhacay Tehraan iyo sidoo kale Tel Aviv. Golaha wasiirada iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu waa ay shireen, weliba shir saacado badan qaatay oo lagu gorfeeyey waqtiga Iiraan la weerarayo iyo goobaha la bartilmaameysanayo. La iskuma haysto Iiraan ma la weerarayaa. Waxaa laga shireeyey oo saacado badan qaatay, xitaa saraakiil amni oo ciidanka Israel ka tirsan ay gadaalka ka soo bireen shirkaasi. Halkee laga weerarayaa Iiraan, waqtiga la weerarayo ayaa aada loogu gorfeeyey. Si cad ah looma xaqiijin, war rasmi ahna lagama soo saarin. Haddii laga soo saarayna ma ahan waqtiga la weerarayo Iiraan iyo laguma xusayo, oo waa iska taqaana warbaahinta af ku hadasha afka dowladda markasta xoogo badan ayaa ku qarsoon markasta hadalkooda. Marka dhanka kale Tehraan iyadana waxaa ka socda shir ay yeelanayaan hogaamiyeyaasha ugu sareeya ee Iiraan, saraakiisha ugu sareysa ee ciidamada ilaalada kacaanka.
Iyo sidoo kale hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Iyaguna waxay ka shirayaan Israel haddii ay bartilmaameysato goobaha nuclearka, shidaalka iyo xarumaha, maxaa qaadi doontaan oo tallaabo ah? Maxaad ugu bedeli doontaan? Sidee isaga difaaci doontaan weerarkaasi aan la ogin waqtiga uu dhici karo, saacad walbana laga cabsi qabo? Marka Tehraanna waxaa ka socda shirarka looga hadlayo sidee looga hortegayaa weerarka Israel, halka Tel Aviv uu ka socdo shirar lagu faaqidayo goormee la weerarayaa, goobteesa la weerarayaa. Marka weli waa ay soconayaan shirarka gaargaarka ah oo golaha wasiirada iyo Netanyahu ay yeelanayaan. Dhanka kale, Khamenei iyo sidoo kale saraakiisha ilaalada kacaanka iyo xubnaha kale dowladda Iiraan ayaa iyaguna wadahadal u socda oo ay kaga hortagayaan Israel. Iiraan waxay ogaatay in Israel ay beegsanayso xarumaheeda lagu bacrimiyo uraniumka oo laga sameeyo bamka adduunka ugu weyn ee nuclearka. Iiraan halkaas ayay ka cabsi qabtaa in Israel ay weerarto. Marka Israelna way ogaatay xarumaheeda ee lagu bacrimiyo Iiraan hubka nuclearka. Marka sidoo kale Iiraan Mareykanka ayaa saaray cunaqabateyn xagga shidaalka ah, gaar ahaan saliidda ceyriinka. Wasaaradda maaliyadda ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay taasi, iyadoo u sababeyneysa arrimaha xasaasiga ah ee haatan lugaha ay la gelayso Iiraan. Iiraan warar hoose waxaa jiray oo warbaahinta si toos aysan usoo bandhigin, kaasi oo ah in ay sameysay tijaabo hub nuclear ah. Waxaa jirta goobo cadcad oo la yaqaano oo Iiraan ay ku bacrimiso hubka, balse waxay markasta ku sheegtaa in waxyaalo kale ay ku sameyso oo shidaalka iyo farsamadiisa iyo inay macnaha ku jirto. Balse waxaa la rumaysan yahay in Iiraan ay haysato macdanta hubka nuclearka ee uraniumta. Ee dhowaana gariir, dhul gariir wax u eg oo laga maqlay dhanka iyo xuduudda u dhexeysa Iiraan iyo Ciraaq iyo oo dadka loo maleynaya inay tahay dhul gariir. Waxaa laleeyahay dhul gariir ma ahayn, wuxuu ahaa tijaabo nuclear oo dhulka hoostiisa Iiraan ay ka sameysay.
Isla nuclearkaasa kugu jirnay Iiraan, madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka ee Kamala Harris, haddana u sharaxan xilka madaxweynaha Mareykanka, oo ay hadashay, waxay sheegtay inay ka hortegi doonto, siyaasadeedana ay tahay inay xakameyso sameysanka bambooyinka nuclearka ee Iiraan. Bal hadalkaas maxaa xilligan kusoo aaday? Olole miyay ku galaysaa mise waa ka dhab oo Iiraan Mareykanka gebi ahaanba uu la dagaalaya inay sameysato hubkan wax gumaaday nuclearka?
Musharaxiinta uga cadcad aqalka Mareykanka ee doorashada November dhaceysa, musharax kasta ololihiisa doorashada waxaa ka mid ah in Iiraan uusan u ogolaanaynin in ay sameysato hubka nuclearka. Haddii ay samaysatana ay la kulmi doonto cawaaqib xoogan oo kaga imaaneysa reer galbeedka. Marka wax saameynaa ma ku lahan, sababtoo ah Trump oo la ogyahay halka ay kala marayaan Iiraan iyo sidoo kale Kamala Harris oo hadda xisbi dimuqraadiga u sharaxan kadib Biden oo iska casilay inuu u sharaxan yahay xilka madaxweynaha. Marka Iiraan waa loo sheegay waana looga digay in ay sameysato hubka nuclearka, oo Mareykanka ayaa uga digay, dalal dhowra oo Ingiriiska, quwadaha waaweyn oo Faransiiska waa uga digeen in ay sameysato Iiraan hubka nuclearka. Haddii ay samaysatana waxay la kulmaysaa cawaaqib iyo cunuqabateeno dhanka dhaqaalaha oo adduunka o dhan ayaa kasoo horjeesan doonaa dhanka Iiraan. Marka saameyntiisa ayuu wataa, musharax kastana waa uu soo bandhigayaa in Iiraan uu xoogga saari doono inuu ka hor istaago sameysanka hubka nuclearka ee wax gumaada.
Haddii Iiraan ay diido, ayna dheg jaal usii weyso weeraha kasoo yeeraya Mareykanka, America, murashaxiintooda, maxaa dhici kara?
Sida hadda ka hor dhacdayba, cunaqabateen dhan kasta ah ayaa la saari doonaa Iiraan. Waad ogeed beri ay kasoo horjeesteen wadamada Carabta, Khaliijka. Haddii walaalaha ay kasoo horjeesteen iyo dadkii isku ceeshka aheedeen, kuwa kale ee dibadaha fogfogna waa iska easy ama wax fudud. Marka Iiraan markasta cabsi ayay ku jirtaa, balse waa isqarinaysaa ilaa ay hubka nuclearka. Haatan madaxyada hubka nuclearka Iiraan weli si fiican Uma aysan sameysan ayaa laleeyahay, balse Iiraan marka ay dhameyso sameysanka hubka iyo bacrimintiisaba, Iiraan waxaa laleeyahay markaas ay awoodeeda banaanka lasoo bixi doontaa. Laakiin ka hor inta ay ku jirto isku aadintii farsamada hubka nuclearka, Iiraan waa isqarin doontaa ilaa iyo xad oo waa ay ka meermeeri doontaa, iyadoo sidoo kale isku maweelin doontaa inay hub kale oo gantaaladan ay balastikada.
Xarumaheeda la bartilmaameysta suurtagal ma tahay haddii
Xarumahaasi la bartilmaameysanayo laguma oga in Iiraan ay ku sameyso hubka nuclearka, oo waxyaabo kale ayaa laleeyahay ee Iiraan waa ay ku sameysaa, sida shidaalka iyo farsamadiisa iyo hubkan gantaalada iyo waxyaabahaasi ayay Iiraan ku gambataa. Marka Iiraan kuma dhici karto in xilligan ay soo bandhigto hubkeeda nuclearka, mana awoodo, sababtoo ah markaan iyadoo dagaal ku jirto haddii haddana dhanka dhaqaalaha laga soo food saaro, dagaal markaad ku jirtana waxa kaliya ku kaabaya waxay tahay dhaqaalahaaga, walow Ruushka uu aada u taageero Iiraan. Marka Iiraan ma ku dhici karto, sababtoo ah dhan kasta waxaa ka imaanaya culeys dhaqaale, dagaalkana waa looga guuleysanaya. Marka si aan dagaalka looga guuleysan, Iiraan way isxariifinaysaa oo waxa ay sameynaysaa meermeeris iyadoo hoolaheeda hoos ka wadato. Waa dhaqankii lagu yaqaanay Yahuudda.
Magaalada Israa'iil, Tel Aviv, darbooyin saddexdii maalin ugu dambeysay cidlay ahayd. Waxaa la arkayay xeebta magaaladaasoo aada dadku badnaan jireen oo cidlo ahayd oo haawanaysa. Sidoo kale waxaa korontada gebi ahaanba ka tagtay habeenkii xalay toole. Duqeymo oo waxaa dhacaya la yiri diyaaradahan duuliyahayn. Waa kuma, iyadoo aan ognahay Iiraan, Lubnaan iyo Xamaas iyo Xisbullah, waa kooxda diyaaradaha aan duuliyaha
Waa Xisbullah. Xisbullah ayaa ka dambeysay diyaaradahaasi. Waxay ahaayeen laba diyaaradood oo ahaa nooca aan duuliyaha lahayn ee daroonka loo yaqaano. Mid kamid a ayaa qarxday, mid kamidana hawada Iiraan, waa hawada Israa'iil, waa ay ka baxday kadib markii in muddo ahba ama saacado dhowrba ay haysteen. Mid kamid ayaa qarxday, kuna qarxday mid kamid ah. Wax khasaaraha ma ay geysan sida ay sheegeen Israa'iiliyiinta ciidamadooda, oo dhaawacyo marka laga reebo ay sheegeen, laakiin wax khasaare nafeed oo dhaawac ka badan ma aysan sheegin. Diyaaraddaasna mar dambe ayay qarxday. Muuqaalo lagu baahiyey Twitterka oo baraha bulshada kala duwan laisku dhaafsaday waxa ay muujinaysaa dadka oo aan seexanaynin habeenkii saddexaad Talaabiib iyo toddobaadkii lasoo dhaafay bartamihiisa ilaa iyo haatan toddobaadkan bilowgiisa. Marka gudaha Israel habeenadii u dambeeyey, si gaar ah magaalooyinka Xayfa oo ah magaalo dalxiiseed oo haatan lagu kala cararay, iyo sidoo kale magaalada Talaabiib ee caasimadda oo iyaduna waqooyigeeda ay ka dhacayaan duqeymo iyo sidoo kale rabshado kale. Marka qaraxyada xalay ee diyaaradaha waxaa laga maqlay waqooyiga ee Talaabiib, deegaan halkaas ku yaala ayaa aada muuqaalada iyo warbixinada uga imaanayeen, iyo dadku aan seexanaynin oo si kasta dadka iskugu day lahayn inay seexdaan. Mar kasta waxaa Israel gudaheeda ka dhawaaqaya dawaanka digniinta ee gantaalada inay kusoo food leeyihiin.
Sida hadaali markii aad nala wadaagayso wararkii ugu dambeeyey aa soo carab qaadaba in Turkiga qayb ka noqon, Turkiga hadduu kusoo biiro dagaalka Bariga Dhexe, xaal noocse u ekaan doonaa?
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka hadlayay wararada gardarooyinkii u dambeeyey Israel, waxa uu sheegay in tallaabooyinka ay qaadayso Israel keliya aysan ku ekeen wadamada Falastiin, Lubnaan, balse ay ka shaqeynayso sidii ay dabka ku gaarsiin lahayd gobolka oo dhan. Turkiguna qeyb ayuu ka degan yahay gobolka, sida aan horey muuqaale kala duwan aan ugu sheegnay. Marka digniin cad ayuu u diray oo weliba ah digniintii ugu adkayd ee laleeyahay. Markastana Israel digniin ayuu u diri jiray Turkiga, balse khubarada ka faalooda Bariga Africa Turkiga aada ayay u dhaliilsan yihiin. Waa Bariga Dhexaandhehe, hilmaam hadalku ma jiro. Turkiga aada ayay u dhaliilsan yihiin khubaradaasi. Waxay sheegaan Turkiga asigoo sidaas u goodinaya, u hadal adkeynaya, haddana kuma dhaco in safaaradda Iiraan ay ku Israel ay ku leedahay Turkiga in uu xiro, uu safiirkeeda uu diro. Sidoo kale kuma dhaco in safiirka Turkiga u fadhiya Israel Iyo safaaradda inuu xiro, Turkigana safiirka Turkigana uu ku khasbo inuu dib ugu soo laabto.
Suurtagal ma tahay?
Marka waxaa la leeyahay Turkiga wixiisu waa afka baarkiisa oo wax ficil ah ma jiro ayaa laleeyahay, kumana dhaco ayaa laleeyahay Turkiga in Israel oo si toos
Israa'iil haddii ku qasabto oo dhanka Israa'iil weerar ka yimaado, iyada oo Israa'iil aan naqaano hanjabaadaha noocaas oo kala inay ka dhaweysa iyada dhankeeda, oosan Netanyahu uusan kaftamin, haddii uu Rajab Tayyib Erdogan kaftamayo ama ay la tahay inuu garab iyo gaashaan sameysa iyo fursado ka arka Lubnaan, hadduu uu leeyahay inuu hadalheyntaas in Turkigu yahay awood jirta, ma laga yaabaa suurtagal inay Israa'iil ay markaasi Turkiga weerar ku qaado? Turkigana ma ku qasbanaan doonaa inuu jawaabiyo weerarka Israa'iil kaga imaan doono?
Marka la fiiriyo awoodaha Turkiga iyo sidoo kale Israel, waa kaaf iyo kala dheeri. Turkiga diyaaradaha droniska, si gara kuwa dagaalka, wuxuu haystaa diyaaradaha ugu fiican oo TB2 la dhaho iyo F-16 oo kale. Waa diyaarado drone oo marka loo fiirsho dagaalka dhanka hawada aada ugu dheereeya. Turkigana uu yahay mid ka soo saaray oo lagu yaqaano. Marka hubka nuclearka iyo awoodda aniga hubka ay kala haystaan labada dal maaha mid isku dhigma, walow Israel markasta ay caawinaad dheeraad ah dhaqaale ahaan, hub ahaan iyo ciidan ahaanba ay ka hesho Mareykanka. Laakiin Israel marka qudheeda la fiirsho, Turkiga kuma dhacdo, mana weerari karto Turkiga, oo Turkigu haddii ay weerarto waxaa la leeyahay waxaa dib u bilaabanaya dagaalkii saddexaad ee dunida, kaasi oo u dhexeyn doona Muslim iyo gaal. Marka Israel kuma dhacdo Turkiga. Turkiguna asigana waxaa aad baa loo dhaleeceynaya oo waxaa laleeyahay hanjabaadihiisa iyo wararkiisa keliya afka baarkiisa ayay ku egyihiin oo wax ficil ama sameynayo. Marka Israel kuma dhacdo Turkiga, mana weerari
Waxaa soo hadal qaatay in noqon doono dagaal Muslim gaal u dhexeyn doono. Maraykanka hadda wuxuu ansixiyey inuu hub siin doono Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiga oo cadadka ku kacayo yahay 2.25 bilyan. Maraykanka aan ognahay inay sidaas Carabta Imaaraadka u siinayo hub, haddana Imaaraadka ognahay mowqifkeeda iyo Sacuudiga ilaa imika inay dhanka Israa'iil ay la jiraan, iyaga oo duqeymaha Gaza ka dhacaya iyo gumaadka Falastiin ka socda ay ku tilmaameen in waan waan iyo wadahadal lala galo Israa'iil, aanan la ogeyn cidda lala hadlaya, iyadoo Israa'iil ay gumaad bini-aadanimada ka baxsan ay halkaas ka wado. Se miyayna muuqan waa kuwa Muslimka dagaalamaya haddii dadka Carabta ugu waaweyneed oo ay diideen wasiirada arrimaha dibadda ee ururka Jaamacadda Carabta isugu yimidna gebi ahaanba way mowqif adag way soo saari waayeen. Marka yaa waayo cidda Muslimka ee dagaalamaysa la leeyahay?
Horta wadamo badan oo Muslim ah waa ay jiraan, kuwaas oo ku yaala Bariga Dhexe, Africa iyo sidoo kale wadalal kale oo Yurub ku yaala. Marka Sacuudiga iyo Khaliijka caan waaye, waa wadamo caan ku ah in Mareykanka ay isku dhow yihiin. Xitaa waxaa la sheegay oo warbaahintana aada aysan u tabin in ciidamo Imaaraad ah ay ka qayb qaadanayaan dagaalada ka socda Gaza, oo waxaa lagu arkay shan ka mid ah ciidamada Imaaraadka in ay ka dagaalamayeen xuduudda ama waa Gaza ay ka dagaalamayeen. Marka haddii ciidamada Imaaraadka ay ka dagaalamayaan Gaza oo Israel ay la jiraan oo duqeymaha iyo gumaadka ka dhanka dadka reer Falastiin ay ka qayb qaadanayaan, taasi waxay caddeyn u tahay in Imaaraadka iyo Mareykanka iyo Israelba inay yihiin xulufo si hoose isula jira. Balse waa intaasoo dhan waa xogo lasoo dusiyey oo la sheegayo, waana wax ay ka jiri karaan, sababtoo wixii la sheegay waxaa la yidhaha, Soomaalida waxay dhahdaa waxbaa ka jira. Marka Imaaraadka iyo Sacuudiga aad baa loogu xantaa in Mareykanka ay taageersan yihiin, Mareykanka ay xulufan yihiin oo Israel xitaa. Marka dowladahan si toosa ma usoo bandhigi karaan dareenkooda ku aadan gumaadka ka dhanka reer Falastiin, Iran, Lubnaan, sababtoo ah quwadaha adduunka ugu weyn oo sida Faransiiska, Ingiriiska iyo Mareykanka ayay xulufo dhow yihiin. Marka dowladahan waxay fiirsanayaan danahooda gaarka ah oo ku aadan dhanka dhaqaalaha, si ha u badnaato shidaalka.
Marka waxay doonayaan in danahooda gaarka ah ay ku wataan ee Mareykanka oo dhaqaalaha u badanba. Waa ogtahay, labadaasi wadan waa kuwa ugu lacagaha badan amaba ugu qanisan wadamada Khaliijka oo Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Marka dhaqaalaha iyo adduunka oo kala furfuran, haddii ay kasoo horjeestaan, cunuqabateyn dhaqaale oo dhan kasta ay u imaaneysaa. Marka si ay taasi u gelin oo qalqal dhaqaale aysan u dareemin, waxay ku qasban yihiin oo iyagu ay doonayaan in danahooda gaarka ah ay ku wataan Mareykanka.
Bariga Dhexe xaalkiisa bilooyinkii ugu dambeeyey ama bishii ugu dambeysay waxaa iskagu jiray marxalad adag oo habeen walba waxaa iska dhacay duqeymo oo ilaa heer ay gaareen Tel Aviv oo nabdooneed in duqeymo la gaarsiiyo. Sidaas oo kalena Israa'iiliyadana xasuuqa halkaasi kasii wada, iyadoo warbaahinta caalamka gebi ahaanba tabintoodii laga mashquulay oo ah Gaza weli duqeyntu ay ka socotaa oo dadkii shacabka ee reer Falastiin weli gantaalo iyo duqeymaha ku socda. Laakiin waxaa ka weynaaday dagaalka Lubnaan iyo Iiraan oo kusoo biireen. Markan waxaa laleeyahay Ruuska ayaa fursad u arka haddii Mareykanka dhanka Israel ilaa iyo iminka uu gacanta ku hayo. Ruusku wuxuu isku dayayaa inuu soo hubeeyo garabka kale ee Israel kasoo horjeeda, Lubnaan, Iiraan, Xisbullah. Sidoo kale hubkii ugu badnaa oo lacag ku kacayso 3 bilyan
Iiraan ugu deeqay.
Sidoo kale Xuutiyiinta ayaa iibsanaya 300 milyan lacag ku kacayso. Ganacsato, nin ganacsata oo reer Ruusiya ayaa markaa wakiil ah. Haddii Xuutiyiintii Yemen ay hub noocaas oo weliba laleeyahay hubka raadeerka ee qaban kara gantaalada, Israel waxa ay ku faanto keli waa raadeerada gantaalada balastika qabta. Haddii Xuutiyiintu helaan, miyay u muuqataa in dagaalku sii daba dheeraa karo?
Xuutiyiinta Yemen iyagu markasta waxay aada u bartilmaameysadaan maraakiibta shidaalka ee Mareykanka, Faransiiska, Ingiriiska iyo dowlado kale oo Mareykanka ay xulafo dhow yihiin. Marka haddii ay hesho, waxay ka badbaadeysaa duqeymaha Israel uga imaanaya, waxay ka badbaadeysaa duqeymaha ciidamada Mareykanka ee saldhigyada kala duwan ee Khaliijka kuleeyihiin ay kasoo ridi karaan. Macnaha waxay u tahay awood dheeraad ah oo ay heleen oo kaabaysa awoodda hadda ay haystaan, oo ah inay gantaale haystaan oo Tel Aviv ay weerari karaan, oo ay weerari karaan Xayfa, oo ay weerari karaan dhammaan dhulka ay haysato Israel ama Yahuudda. Marka waxay tani u noqonaysaa awood dheeraad ah. Haatanba Xuutiyiintu awood kuma yara, oo waxaa dagaal kula jira Imaaraadka Carabta, waxaa dagaal kula jira Mareykanka, Sacuudi Carabiya kula jiro. Marka saasay tahay, haddana weeraradeeda iyo rabshadaheeda ay ka wado Baabulmandab iyo Badda Cas, iyo sidoo kaleba mararka qaar weeraro ay ka fuliso Talaabiib, wax kama dhibeyso. Oo shalay ayaa u dambeysay markab uu laga leeyahay, saan isleeyahay, Mareykanka ayay duqeeyeen. Marka waxay taasi u noqonaysaa awood dheeraad oo ay heleen. Dhanka kale Mareykanka warar ayaa soo baxaya oo ay qorayaan wargeysyada New York Times iyo Washington Post. Waxay sheegayaan in Mareykanka uusan dooneyn in dagaal toos ah lagu qaado Iiraan, balse uu doonayo in la dareensiiyo xanuun amaba uu Israel ku qanciyo inay aadgoosato. Balse Mareykanka, warbaahintaasi waa kuwa ugu afka dheer Mareykanka ee kasoo baxa New York iyo sidoo kale Washington, waana magaalooyinka ugu waaweyn dalkaas Mareykanka. Waxay sheegayaan in Mareykanka uusan ku qanacsanayn in duulaan toos ah lagu qaado Iiraan, balse duulaankan hadda la qorsheynayo uu yahay mid uu ku qancinayo ama uu ku sasabayo ayaa leeyahay Israel, oo iyadoo duqeyn 200 oo gantaal in ka badan ee Iiraan ay kusoo weerartay. Marka dhanka kale waxaa cabsi nafeed soo wajahday hogaamiyaha anihe waa musharaxa u tartamaya xisbiga Jamhuuriga iyo madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump. Waxa uu dalbaday gawaarida gaashaaman iyo diyaaradaha duqimaha fuliya, isagoo ka cabsi qaba in Iiraan ay duqeyso. Marka Iiraan lafteedu lama dhayalsan karo haddii madaxweynaha ama musharax madaxweynaha Trump uu saas uga baqayo, oo Trump ayaa saacadihii ugu dambeeyey sheegay inuu dalbanayo gawaarida gaashaaman iyo diyaaradaha duqeymaha oo si uu isugu ilaaliyo, oo Iiraan uu uga cabsi qabo inay weeraro kusoo qaadi karto. Marba haddii laga cabsi qabo in gantaalada iyo hubka ay gaari karaan Mareykanka amaba Israel, Waxaa laleeyahay hubka Iran waa mid awood badan. Waxaa laleeyahay Trump intaysan doorashooyinka dhicin wuxuu doonayaa inuu Bariga Dhexe socdaal kusoo maro. Marka aad ayuu cabsanayaa duqeymaha Iran, ayuu aada uga baqanayaa iyo kuwa Xamaasba. Wuxuuna dalbaday gawaari gaashaaman iyo diyaarado duqeymo ah oo
inuu Israel tago uu doonaya.
Yes, Bariga Dhexe inuu socdaal ku mara ayuu doonayaa, sida ay sheegayaan warbaahintaasi.
Aada umahadsan tahay. Guud ahaan intaan jeclaan ku afmeyno barnaamijkii Xog Waran oo aynu ku falanqeyneyna xaalkii ugu dambeeyay ee Bariga Dhexe. Waxaa ila falanqeynaya Abuukar Maxamed Keenaan, aniguna waa Xarbi Daar Xuseen. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xigana, ammaan Allah.